Dheer. Nin walba midaqadiisa dhulka inta Ilaahay dejiyey buu leeyahay. Dirya Daarood iyo Hawiye ciddu doona ha ahaado, intaasuuna u talinayaa, intaasuuna miiska siyaasadda la fuulayaa. Ha u yaraato, ha u badnaato, ha u macaanaato, ha u qadhaadhaato, cid dusha iska saarsaarana ma jirto, cid cid dhashayna ma jirto. Waa ka baxay.
Aad baad mahadsan tahay. Okay, xaye kale iyo gabadhan kale.
Anaa ku xiga, aniga please.
Haye, bal Xaye kale, gabadhan waa gabadh aqoon-yahanada runtii waa oo weliba
Walaal, waan tegayaa, sug laba kelmadood.
Horta abtiyo, maanta dhanaan sugaya, Ilaahay dulqaadka ha iga siiyo.
ina hadalkeeda waa inay idinku matali karto.
Ha ku dheeraan, ha ku dheeraan dhe, aniguna laba kelmadood baa inanta
Inay ku matali kartaan, anigu inay idinku matali kartaan aaminsanahay.
Haa, may horta abtiyo, nin walba Maya, aniga ma matali karaa labada dadku iyagoo isku wada
Ku soco. Maya, macnihi afka maamul qabiilkaaga iyo maamulkaaga waad ku hadli kartaa, soco, anaa
Horta aniga abtiyo labada maamulba waa matali karaa, laakiin anigu ideyaygun baan dhiibanaya, ma garatay? Qofba waa ideyihiisa. Horta waxaan rabaa inaan u sheego Daraawiish gooley Turkiga iyo waxaana sheegaysid waa lagu kala tegay, ma garatay? Waa lagu kala calaf qaatay.
Darwiish Gaalalay waxaa hoos waxaa kaaga soo qorayaa qofka dhal hore calanka wata maamulka Waqooyi Bari, shaawar wanaagsan baad qaatay, subacan baad soo dhaqday baa lagu yidhi.
Anigu wejiga kama
Haa,
habar yar u kaadi.
Subacan baa soo dhaqday baa lagu yidhi, subacan baa soo dhaqday.
Ukaadi aan kelmadan. Anu reer Waqooyi Bari wax weji ay leeyihiinba ma jirto, kamana rababa. Anu afkaygaan ku hadlaa, aragtidaydaan ku hadlaa, siyaasadaan falanqeeyaa. Ta Somaliland baan dhex fadhiistaa falanqeeyaa, ta Puntland baan dhex fadhiistaa falanqeeyaa. Tiinana haddaan falanqeeyey, anu wax weji a idinka raba ma jirto. Haddaan maanta oo dhan idin xiiqo oo idin dagaalamo, idinba anigii wixii looga idigu samayseen, idiimana jawaabo, idimana caayo.
Dhowr qof baa Wallahi inta hadda hadlaysa waxaa soo qoray waa isdhaqay.
Wax wejiya maya inaadeer eeg, anigu waad ogey labada ilaa iyo 2023-kii maalinta dagaalku dhacay.
Darwiish, haddaba ninkaan waqtiga ha nagu dheerayn, please.
Waay darwiish.
Waan soo dhigaya, waan soo dhigaya, inaad raalli ahaada.
Kumatiga kula dagaalan, kumatiga kula dakharaa ninka la yidhaahdo.
Waan la hadlayay, waan la hadlayay. Haddana kelmad maalin bay kelmaday dhibsadaan odhanayaan, way kaa daasad bay kaa daba qadan. War anigu wax weji aan leeyahay ma jirtee.
Ma iska daa, Looma jawaabay, iska daa.
Aad ha isugu kay halaynina, wax weji aan leeyahay ma jirte, aad ha isugu kay halaynina.
Waa runteed. Wani anaa kelmad odhanaya inantaa marka dambe si anigu
Maya. Maya, xaye kale gabadha ma u daysid abti, ma joogtaa?
Maanta dhanaa fadhi wuu iga damaaya laba saddex oo camal ay ku jirta.
Dabkaa iga dhacay leedahay, soo gabagabaysa xaye kale.
Way Kelmadaa iga raacay inantaa waan ka dambaynayaa haddaba.
Maya, waad hadlaysaa xaye kale, waad hadlaysaa, maasha Allah.
Okay, horta waa hadlaysaa habar yaray, sug wala wax yar. Horta habar dadku way wada hadlaan abtiyow. Anigu waan kasoo horjeedaa inaan la wada hadlin, ma garatay? Dadku bini'aadanku meeshan hadda qof intuu qaado qasbaya ma jirto. Horta shalay dad badan waxaan arkayay reer Somaliland oo aniga dhinacayga kasoo jeedo oo dadka berlaxuusanaya, Dhulbahanta oo iska soo laabta, Bilhanta oo iska soo laabta. Waxaad moodaa umulmiya ilowsho dhawaa. Shalay wixii dhacay ma ilaaween. Anigu taa waa kasoo horjeedaa. Waxaan uga soo horjeeda waxa waye, abtiyaalo, horta meeshiina waqooyi bari iska iimaansada, ma garatay? Waana sababeynaya. Shalay ayadoo systemkii awgeed Somaliland ay dhibaato gaarsiisay beelo kamid a beelaha Somaliland dego, yes, systemku wuu qaldami karaa, laakiin intuu qof walba halka iska soo fuulo oo calan yaroo Somaliland iska soo qaato inuu dhaho Dhulbahante meel bahashii baa degantihiina iska soo laabso, qofna ma yeelaayo, ma garata? Dad badanoo waxaa jira dadkooda meesha ku dhamaada. Adiga waxaadan naftaada yeelin, qofka kale loogulama dhaqmo. Horta taa aniga mid baan leeyahay, beerlaxawshiga abtiyow ha yeelina. Laakiin dadku ma wada hadli karaan oo systemka si ma isla wada fiirin karaa? Haa, aniga saasaan qabaa. Ama ha lagu heshiiyo ama ha lagu kala tago, ma garatay? Choicekana dee dad TikTok jooga kama go'ee, waxay ka go'daa dadka markaas masiirka u haya, maxaa la yidhaahdaa, waqooyi bari ama Somaliland. Laakiin anu mid baan diidanahay hadda, fiiriyaya. Waxaan diidanahay madaxweynahaas Ciro inuu dhaho reer Sool ama reer waqooyi bari intaan u xirto, maxaa la yidhahdaa, nabadda oo sidii cimaamad intaan u xirtaan iska tegaya. Anigu waa kasoo horjeedaa. Waxaan aaminsanahay haddii miiska wadahadalka la yimaado ayba dhacdo in la wada hadlo, in reer waqooyi bari ama beeshaas Dhulbahanta abtayaasha inaysan jaxanjax samaynin. Hadaday waa fikirkayga, inay wax jaxanjax samaynin oo ku saabsan Somaliland. Waa inay miiska wadahadalka soo fariisato. Warniyow, shalay system baa ila dagaal. Horta abtiyo midna ogaado shalay.
Siday noogu hadli kartaa gabadhan weyba naga soo
Bal soo xaye kale soo xaye kale ukaadi, bal ikaadi ha soo dhawaad.
Dhamaysta.
Baaban yaabsan.
Adiga abti xalay Maya, fakarkeeda ka hadlaysaa.
Gabadhan fakarkeeday ka hadlaysaa adigu. Maasha fakarkaagaad ka hadlaysaa, u daa.
Feri feri Feri, maya, aniga qudhayda waa macnii abti xalay iyo caawa isku hadal ma tihide, ma different baa jira?
Fakarkeeday ka hadlaysaa.
Abtiyo, waxa jira maya.
Fakarkeeda u daa, walaalow.
Abtiyo, fiiri, abtiyo, eeg, Maya, eeg, eeg, anigu mid baan diiday.
Maya, ina walaal maaha ukaadi. Xalay sida si ka adag baad u hadlaysay.
Maya.
Caawana hadalkaagu aad buu u dabacsan yahay.
Maya.
Maxaa abti isbedelay?
Abtiyo, Midbaan diidaan kuu sheegayaa. Caawa dhan waa dhegaysanaya. Qof baa halkan iska soo fuulayo wixii shalay dhacay iyagoo iska marleeyahay, iska leeyihiin dhal bahante hadda waad isku baahana, iska soo gala wadankii iska leeyihiin. Taasaa aniga iga xanaajisay, ma garatee? Ma fahmaysaa? Qof walba naftaadaa laga matelaa, ma garanaysaa?
Haddii ay la doonayo in labadan system ay ishelaan, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed ama Somaliland isku wada noqoto unity, waa inay miiska wada hadalka abtiyaashay adkeeyaan. Aniga taasaan aaminsanahay. Maxaa lagu adkeynaa mataqaanaa? Intii dhimatay waa in horta madkooda la bixiyaa. Intii dhaawac gaarteen madkooda waa in la bixiyaa oo saddex laba jibaar ah, ma garatee? Waa insurance claim waxaa la yidhaahdaa. In allaali intii maxay
Wixii wax laayeen in la soo xiro oo Muuse ugu horeeyo.
Maya. Maya. Maya, taas waa wax kale.
Maya, taas kuma jirtee, sugma ilaan cidi garanaysa.
Inay sameeyaan.
Maya, de horta sugnayo, bal gabadha u daa fikirkeeda ku soco.
Gabadha muudka
Inaa baasha waa la xumeeyay, anigu waa iska degayaa.
Yihiin.
Anigu af siyaasi baynu ku hadlay.
Maya, haddaan ku siinaya. Xaya kale waa kugu xijinaya, waa ku siinaya marka soo dhigto.
Labada
Ha soo dhigto abti, soo gabagabaya abti.
Gabadha waqti baan ku
Abtiyow, horta sababtoo aniga naftaydan ka hadlaa, ma garatay? Qof walba tuura buu ka hadlayaa. In wix allaale wixii halkaa damage gaaray insurance claim lagu sameeyo oo ay dowladda mas-uulkeeda qaado, sida ay u qaaday Awdal oo kale. Samada garan? In 50-50 loo kala qaato miiska wadahadalka, wax walba waa 50, madaxweyne qaado, madaxweyne ku-xiga qaado. In ciidankii haddii xataa lacala la qaraameeyo uuna noqonin ciidan reer Sheekh Isxaaq, ay noqdo ciidan Dhulbaanta, area dhan uu Dhulbaanta keliya ka taliya, madax maayarku ayaga noqdo, madaxda ayaga noqdo, ciidamada ayaga noqdaan, oo qof kale soo dhexgelin ilaa ay ku kalsoonaadaan Somaliland reerka ayaga. Contractina la kala saxiixdo. Intaa wixii kasoo gubsan shalay in layska soo galo la dhaho shalay baa dhibaataa dhacday ee kaalaya. Anigu kulle naftayda markaan aamin abti uma soconayso, ma garato? Hooyadayna waxaasoo kale uma qaadeen. Qof walbana naftiisa buu ka hadli karaa. Dadka halkan soo fuulaayana waxa iga xanaajiyay hadda, wallahi naftan ilaa iyo maanta dhan waa dhegaysanay. Marba qof baa iska soo qabsanayo, wuxuu iska dhigaya ma aqoonsigiibu wuxuu ku bedelinayaa waxa maana yani hadalkan waa laga fiican inaad dadka ku durtid. Marka reerka anigaan ka dhashay, reer Sheekh Isxaaq, ha ka ilaashadaan waxyaabaha qaar.
Aduu reer Sheekh Saxaaq, aduu reer Sheekh Isxaaq ayaad ka tahay, abti?
Ciidagalaan ahay. Inay ka fiirsadaan aa fiican, abti, ma garatay? Dhulbahantana waa ay dhalay, Cabdi Garaad ay dhashay, laakiin inay ka fiirsadaan waa jeclaan lahaa. Anoonan u labadaba dhinac u hiilinaynin, because ilaa xalay dhan waan dhegaysanaya. Waxba meesha kuma haysiin, banki qiyaamaad iska joogaysiin, waxba waa qof adaa choice iska la waa imaan kartaa waana imaan kartid, dadkan way wada hadli karaan, laakiin qofka waxaa fiican hadalladiis inuu ka fiirsado, abti. Intaas un baa dhihi rabay.
Waad mahadsantahay abti, aad baad mahadsantahay. Waaya xaya kale, maasha Allah, soo bax wixii kaa raacay laba gabdhood ba
Gabadhan waaba Xaaji Cabdiwaraab oo gabadha ciidagalaca. Wallahi it's not easy, it's not easy. Ku soco.
Muudka gal, habar, habar, muudka gal. Liibaan.
Abuur gal soo dhow, maasha Allah, ku soco.
Dee horta runtii hadallada markii hore aan xasuusnaa waa fiicnayd inaan dee ka hadlo. Waa taan tabaqdinta idiin sheego, waa taan ku iri tii hore aan caraysnayn ee dhibku nagu dhacay, xitaa hadalkan yartan haddaan sii eego taaba dee cidna anagoo aan kala xisaabtamayn wixii nagu dhacay, cidna aanan ka argoosan baanu cafis ummadii Soomaaliyeed u dal aanu cafis u dalabnay oo nidhi cafis iyo saamax baynu kalanay Soomaaliyay. Dowladnimana waanu u dhisnay wixii dee dantu naga dhexaysay. Soomaalina cagaha iyagay wada yimaadeenoo ilaa iyo KNFD joogay iyo everywhere Gaarisa waxay kusoo wada qaxeen Somaliland. Way ku Xasan Sheikhaasaa joogay oo hadibadkii Somaliland kusoo qaxay oo joogay. Hooyay u noqotay Soomaali, hooyay u noqotay ilaa iyo dee 5 sano, 7 sano intii ay nabad helayeen, nabad bay u noqotay. Waxaan filayaa iminkana laftigeedana sidii inay sidaa teedii noqon doonto oo Soomaali
Maasha Allah. Soo idinkii qaxoontigii Yaman Berbere kasoo deji waay, goormaad Soomaali hooyo u noqotay?
habar isku Dee habar, shalay bay ahayd taasi, ileen intaas shalay bay ahayd.
Darwiishay u daada gabadha kasoo dhex gelin.
Taana dowladnimada iyo sharciga leh, taasna inay mar labaadna inay soo noqon doonto waan qabaayo. Annagu Soomaali marnaba dhibaato uma geysano, laakiin iyadu had iyo goraale dhibaatadeeda Soomaali ku maqantay. Mar labaad Soomaali inay cagaayaga imanayso, anigu sidan sida Ilaahay inuu idilayaan u garanayaan u garanaya. Taas iyadu waa qodob waan ka tegi. Waxa wax iga raaceen hadaladii, hadalkii waaban ilaawaya, hadallaa Darwiish markii ka yar hadlaysay ayaa wax iga yara raaceen. Horta Xasan Sheekh
Xagga dowladda dowladda ahayd, xagga Xasan Sheekh bay ahayd.
Okay, horta Xasan Sheekh haddaan usoo noqdo, horta Xasan Sheekh hamoodina arrintan inuu ka warla'yahay. Xasan Sheekh waa loo sheega oo 5 bilood ka hor baa loo sheega, waxaana lagu yidhi ma dhaqaaqi kartid, meel lama qaban kartid. Somaliland way socotay, waana la aqoonsanayaa. Biyo kulul ku cab ama kuwo qabow, dalkaagana sidii aad adigu u mara dhaamin lahayd aday ku jirtaa. Ayaantii dhoweyd ee doorashada eeg hadda 25-kii doorashuu qabanayay, waxay ahayd riwaayad, waa angad balaay.
Riwaayad dadka inuu maaragtay haddii bidikay mashquuliyo, mashquulin bay ahayd. Haddaa taqaanaan, yacnihi waxa weeye, haddii bidikay afka siyaasigaa taqaanaan, waa la mashquulinaya dadka, ma garata? 26-kiina waa taa ogeyseen suunaabigii dhacay. Marka Xasan Sheekh arrintan wuu ogyahay, xitaa firdhiyaha aa caleemasaarkiisa ka sugaysaan, yacni eeg dunidan horta aynu joogno dowladaha
Nin waa inuu anaa ku xiga gabadhaan haddii la yidhaahdo abay raalliha.
Isug, isug, waa fahmaysaan iyo in kalaa fiican. Wadan madan, yacni wadanka qaariirada aynu ku noolahay, magaca Soomaaliyeed sheegata, magaca guud dowla waa lagu loolamaa. Madaxdeennana hamoodin iyadu haddii bidka iyada laftigeeda haddii bidka waa dee runtii runta markaynu isu sheegno, dee waa loo tilmaamaa wax. Xasan Sheikh waxaa lagu yidhi dib baad uga noqonaysaa gobolkaa Sool, shaqana kuma lihid, mana tegi kartid, mana soo caleemasaari kartid. Horta arrintaa inaa ogaataan baa fiican. Haddaydan ogaana caawa ogaada marka ugu horeysa, waana loo sheega. Laakiin ku dhacuu idinku yidhaahdo saasaa laygu yidhi ma jiri karto, ma odhan karo, ma garateen? Wuuna ogyahay isaga laftigiisa waxa lagu yidhi, yacni sida wax loogu dhisayo waa loo sheego, wuu la socdaa isaga laftigiisa sida wax loogu dhisayo dowladnimadiisa wuu la
Yaa ku yidhi noo fasir cidda ku tidhi.
Horta muudka gala, eg inaa wax fahantaan baa fiican. Horta marka ugu horeysa Xasan Sheekh Muuse yidhaahdo, muu halkan yidhaahdo, ma odhan karo. Muxuu u odhanaya Xasan Sheekh? Dubbaasaa u kor saaran, wallahi waa lagu dhufanaya hadduu ka jawaabo, dubbaa kor saaran. Halkan dhulkan uu carcararayana waa angad balay dowlad eeg, wuxuu iska gadayaa dad, marna shacabkiisuu iska gadayaa oo waa lala ogyahay, marna wuxuu iska gadayaa dowladahan kaleu feed isaga gadaya. Marka ugu horeysa inaa ogaataan baa fiican. Adduunyada quwadeedu Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay baa quwad iskale, Ilaahay baana awoodda iskale. Nimanka u sanka dheer waa nimankaa imka aanu inagu saaxiibtinimada wadaagnay iyo dowladnimada. Kuwa labaad ee kusoo xigana waa garanaysaana, waa Maraykan. Intaba wada shaqayn baa naga dhexaysa reer galbeedka. Hadda suun Facebooka eega waxa yaala, inta dal baasaboorkii Somaliland aqoonsatay. Marka baasaboorkaaga la aqoonsado, maxaad u malaynaysaa bal yacni dalka aqoonsigiisiina? Wada qaaradda aynu ku noolahay sebenkana waxaa ogaataan in dalala la tirtirayo oo laga saarayo, dalala la buunbuuninayo oo lasoo saarayo. Idinka laftigiinu inaad fikirtaan baa fiican. Markaa idinku idinkay idiin taallaa dhinaca aad raacaysaan. Maxaa u hadli waayey? Muxuu u hadli waayey haddii bidike Deni u hadli waayey? Muxuu dowladdiis u hadli weydi? Muxuu maalintii dhaweyd ii garo ninkan Caydiid ee hadlay? Maxaa lagu yidhi?
Sawkii Wasiirka wasiirka warfaafinta sawkii hadlay Caydiid.
Oo sawti lagu miyaan lagu odhan shataab, kuma hadli kartid afka dowladda? Miyaan lagu odhan? Ee uunan odhan afkayga deerima no kumay odhan.
Wiilal yaryar baa ku yidhi oo YouTuber yar
Miyuunan odhan afkayga shakhsinimadaa baan kusoo hadla? Marka anigu waxaan idiin sheegayaa
Maya. Maya. Maya, dowladda Puntland ma hadlina, Caydiid fikirkiisu ka hadla.
Halo. Dee me markii hore kumuu hadlin fikirkiisa, laakiin markii dambe uu yidhi.
Af Puntland buu ku hadlay. Af Puntland buu ku hadlay, af Puntland buu ku hadlay markii hal la wareysanayay.
Inaan markii dambe miyuunan odhan afkayga shakhsiga abal ku hadla?
Haya, Islaantan waa noo sheegtay cidda u diiday Xasan Sheekh.
Warabti bal waa sii dhacayaa laba kelmadood ii keen.
Marka
Inaad Dhulbahanta hiidkaa gaadhay.
Caydiid waa laga jeexjeexay waa laga jeexeer muud gala in adeer, gabadhan way hadlaysaa, waa bagli fakir, waxay doonta ku hadlaysaa, jacaylka ka
Eeg Dhulbahanta hiidkaa gaadhay.
Meesha Siiyo islaantan cidda Xasan Sheekh Maxamuud u diiday hanoo sheegto.
hadlaysaa, jacaylkeeda ka hadlaysaa in adeere. In adeer jacaylkeeda ka hadlaysaa, muud gal hadduu ku dhibayo muudka hoos iska joog.
Dee hay darwiishay aan dhameeyo isugu inaad
Caydiid afka Puntland buu ku hadlay, maasha Allah, waana laga jeexjeexay.
Dee haa, marka wallaahi anigu Dhulbahanta run baan idiin sheegayaa, tuushka ha cararina. Eeg hadda tuushka in la carara iminka nink xitaa soomaydan arag in xitaa lasoo qarxiyey haddii bidka Abakor Baalle oo isagana xitaa haddii xitaa Elon Musk usoo jawaabay, soomaydan arag. War tuushka ha cararina. Anigu waan idiin sheegaya inaad tuushka carartaan dantiinu kuma jirto.
See loo soo qarxiyey?
Marka
Maxaa la soo qarxiyey macnaheed?
Dee in haddii bidkii lasoo qarxiyadoo meel walba laleeyahay, xitaa uu yidhi ha la xidho, soomaad arag oo meel walba Twitterka meel walba ay taallo? Taana ma LI baad odhan doontaan oo inuu leeyahay haddii bidka yahay inuu Maraykanka ku leeyahay dhaykeeryo, inuu dadkan musuq maasuqyada sameeyey ka mid yahay, inuu Isaaq ku dhiiban yahay.
Waxaas wax jira ma ahane, niyow noo daaya may. Wax jira ma ahane.
Laa xawla.
Qoftan waa hadashay.
Dee waa oo isagaaba afkiisa
Qoftan waa hadashay, naga daaya.
War balikaadi kaada iyadaa cadaynaysa. Adoo horta balmurka galda waad qaadanaysaa.
Oo isagaaba afkiisa ka hadlay oo yidhi Isaaq baan ku dhiibanay, afkiisa isagoo ka hadlaya ma aragte? Marka horta waa anigu waan degayaa. Hadalku hadduu bato dee wuu xumaadaa, xogaana waa laygu soo baxbaxay. Anigu talada waxaan idin siinayaa tuushka ha cararna, laakiin danteena idinkaa yaqaan. Laakiin godob aan Ummadihii kale ee
Aamiin. Aamiin walaal, waa noo ducaysay, Allaha noo aqbalo, aamiin. Waa yahay, noo soo gaabi waa weye xili badan baan ku
godob aan ummadihii kale qaadan eeg, godob aan ummadihii kale qaadan baad moodaa inaad dhex ordaysaan, idinku aad si gaara u qaadanaysaan.
Ma garateen? Marka markaa dee ilmaada
Oo maasha Allah, ma waxaad rabtay u kaadi bal, maasha Allah, teedaynu raacna. Maasha Allah, ma waxaad rabtay Maya, waad qaadanaysaa.
Xilli dambe ii tahay.
Abti, qaboojiye, qaboojiye, waraadha abti, ma Afrikaa joogtaa?
Bal su-aasha inanta
Qaboojiyow.
Maya, maasha Allah, ma waxaad rabtay
Ma Afrikaa joogtaa? Meelaha qurbaha joogin?
Ma waan joogaa abti, laakiin hadda xaggaasaan joogaa.
Haa, qurbi baa joog, wadankii baa joogtaa.
Maya, abwaan waan kuu dhiibayaa, u kaadi.
Maxaa tahay?
Maasha Allah, may maqlaysaa saaxiib? Eeg, ma waxaad doonaysay adigoo tiratiragayagii sheeganaya oo dhulkayagii iibgeeyey oo magaca Somaliland ku duulaya, iyadoo aad ogtahay Somaliland inay two party tahay, haddaad odhan lahayd anoo Isaaqaba waxaan doonayaa ictiraaf, anoo Isaaqaba Yuhuudda keensanaya, anoo Isaaqaba Geeska Afrika usoo raraya bambadii Bariga Dhexe taalay, waxaasoo dhan. Laakiin ma adoo dembi naftayada iyo taadiiba ka gelaya, taada yeelkeeda, annagoo tiritirigayagii adoo sita, ma waxaad doonaysay inaanu busto weyn oo qoyan isi saarno oo aanu kugu daawano? Dee naftayada annaga iskale. U kaadina.
Waay, simple question, waan kaaga jawaabaya.
U kaadina abti Quraxay, u kaadi. Maasha Allah, ma waxaad doonaysay inaan busto weyn oo qoyan isi saarno, hoosta ka gallo? Dee naftayada annaga iskale. Madaqada dhulka intii Ilaahay nagu beerayna, ilaa dhulkii British Protective baad sheeganaysaa, waanu kula deganahay, annagii baadna kalaam garaynaysaa, hana hadlinaad leedahay, fariidsanida horta. Annagii baa waxaad doonaysaa adoo dhulkeennii aynu wada deganay, Ilaahay nagu wada abuuray dusha ku kaadi haye,
Hadalka waa tiriya soo dhig. Horta caadifada ilaaliya.
Gaabi, soo yar gaabi su-aasha.
Ee hadalka habar eg, su-aal baad i weydiisay marka waa adiga
Maya, su-aashii baaba soo gabagabaynayaa, dhegeyso. Dee nin weyn inaad armudiga gal. Eeg, ma waxaad doonaysaa dhulka Ilaahay nagu wada abuuray ee Ilaahay intaynu jirnayba aynu wada joognay, ee Ingiriisku inoogu wada yimi, ee inagaga wada tegey, adoo kalam garaynaya oo sheeganaya, ma waxaad doonaysaa haddaad odhan lahayd anoo reer Shixisixaaqa baa Yuhuudda u yeedhay, anoo reer Shixisixaaqa Burciyo Berbere iyo Hargeysa aan degabaan waxay ku doonayaa, anoo reer ba waxaa samaynaya, annagu miyaan kula hadli lahayn? Adoo doonaya inaad dhulkii iyo degaankii iyo dadkii iyo magaciiba dusha ku sitaa, ma waxaad doonaysaa inaabti inaanu kaa aamusno, busto qoyan isku wadhno?
Su'aal baad i weydiisay kowdee. Eeg, maadaa isu jawaabay.
Waayo, bas halkaa da soo dhigda wixii sheekaa ka dhigine, halkaa u dhig, waa sax.
Eeg inaad inaad hadalku hadduu bato wuu xumaadaa.
Meel waa
Meel yacni kaa qaadanaysa 2 minute, 3 minute inaad maaragtay half an hour ku rafato qiimo badan male. Hadalkii iga kaa raacay haddaan xasuustay. Markii hore waxaad tidhi Isaaqa intiisa Samaro bantu. Horta marka ugu horeysa dadku inuu realist noqdo oo run ku noolaadaa fiican. Wallaahi intaan idinka arkayay ninkaan nin weyn mooye cid reality run ku nool inaydan lahayn. Marka ugu horeysa run inaa ku noolaataan waa wax wanaagsan. Awdal bela kama jirto, ma garatay? Somalilandna iyagaa iskaloo aasaasay horta marka ugu horeysa, laakiin baroortan aad ku darsanaysaan inaa iska daysaan baa fiican marka ugu horeysa. Nimankaasi waa niman aqoon leh. Ayaama dhaweyd yacni ciyaale iyo waxbaa lasoo dhex dhigay, wixii shooshkii wuu baxaa. Niman yacni waad aragtay, Sheekh Cali Jawhar baa ugu weyno, Sheekh Albelediga oo waa ka hadlaya, yidhi agar salam ciyaalkaygow ma maqli karo dhibaato. Waa arkayseen ugaaskooda guud oo ka hadlay horta marka ugu horeysa. Marka kelmadahan Awdal Awdal, eg, adduunyadan xitaa wax laga iibinayo hamoodina inay inaga warladay satalaydhaa adduunka dul sudhan. Waan arkay 24-ka sacad qolalkeena waxaasan kaga sheekaysaa. Maaha wuxuu wax inaynu qolalka ku kala kacsano, dee waa samayn kartaa, laakiin wixii jiraa in laga hadlaa fiican, runta inaynu ka hadlaa fiican. Taas iyadu waa qodobo ogow. Waxa timi yacni dhulkaygaad kalaym garaynaysaa. Annagu aqoonsiga markaanu doonaynay maan odhan qabiil baana la yidhaahdaa reer hebel iyo reer hebel ah, laakiin annagu Somaliland baanu aqoonsi ku doonaynay, aqoonsigana Somalilandnimaanu ku hela, ma garatay? Markaa annagu dhul Dhulbahanta leeyahayna kamaanu sheekayn, dhul Isaaq leeyahayna kamaanu sheekayn, dhul haddii bidka Ikisha degana kamaanu sheekayn, mid haddii bidka Madhibaan degana kamaanu sheekayn. Inaad saa u fahantaan baa fiican. Waxa timi xaaladda maanta taagan. Eeg hadda, waxaan idinku idhi miiska laba xaalo bay noqonaysaa. Eeg hadda, Somaliland horta waa la aqoonsado, way tagta. Xasan Sheekh laba unbuu qiimeynaya, waa wallahi waa
Isaaq bay ka dheheen Qaramadii Midoobay, Isaaq baa laga sheegay. Ayaa beena sheegin beenta.
Gal aamuso.
Dee murka gal walaal, gabadha murka gal. Dhalada hawda, dhalada hawda waa ku siinayna haddaa hadlay sidii ha soo dhigtay gabadha u kaadiya.
Walaale, Xasan Sheekh labuu qiimaynaya, mid saddexaad qiimayn maayo. Somaliland hadday dowlad noqoto siduu ula macaamili lahaayee dowladda uu ula haddii bidkay negotiation ula samayn lahaa buu qiimaynaya. Haddii ay dowlad noqon weydo, eeg hadda, wuxuu priority-gu ku xisaabtamaya minority. Dadku waa minority iyo majority. Majority-gu ku xisaabtamaya, minority-ga ku xisaabtami maayo.
Maya, Xagga xildhibaanada dhadee, qabiil ha ka hadlin.
Wallaahi labadaas.
Macnihi Xildhibaanada majority ku xisaabtamaya dhe.
Yes.
Macnihii
Iyo bogcadda laftigeeda, eeg, bogcadda laftigeedu qiimayn bay leedahay, eeg walaale.
Minority bay kuu taqaanaa, iga daa, maxaad u leedahay minority bay kuu
Oo yaa
De bal Dee bal hadalka suga, ilmaade
taqaanaaye?
Maya, horta fiiri, xaga kale, horta xaga kale fiiri.
waad hadashay.
Maasha Allah, fiiri, maasha Allah, fiiri. Horta dee waxyaalaha aadka xadgudubka ay naga daaday aad hadallada dee horta fiiri, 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 fiiri eeg horta dee horta aan hadal kuu dhegeysa dee, ilaan waxyaaba badan inaan kugu sii dayo maaha.
Dee me anigu Dhulbahanta, eeg walaale, Dhulbahanta minority ma dee horta isugu eeg, waxaan uga jeedaa.
Eeg, anigu inaad tiraahdid xildhibaanadayda majority waa anaa kugu taageeraya oo kugu raacsan, laakiin inaad adigu ilan cidisme isuguma kaan tirine, adna Harti baan ahay oo waqooyi baan deganahay, adna Isaaq baa tahay, taas macnihii aynu marka la isku kentiriyo hala gaadho, laakiin hadda ma Dhulbaante meeye, Harti baan ahay, dhegeyso, waqooyi bari baa leedahay, Warsangelina waa ayo?
Dee adigu Dhulbahantaa tee xaggaad
Warsangeli ma Isaaq baa u taqaanaa?
Dee Warsangeli nabad buu qaato, ma ogola, dee dowladaada ma ogola.
Oo aniga kan ila joogay maamulka ila dhistay waayo ee madaxweynaha ku-xigeenka leh ee 30 xildhibaan leh.
Eeg walaale, Bal horta kaba soo qaad, ee kaba soo qaad.
Dee maya, adigu fiiri, adigu hadalka macnihi anaaba tolkay raba inaan runta u sheegay, adigu hadalka ha xumaynin oo
Warsangeli horta
Wayna minority bay kuu taqaanaa, iga daa.
qabiil Qabiilka haddaad tahay minority baa tahay, eg waxaa minority Inaad daruusha balekaadi, inaad daruusha
Minority bay kuu taqaanaa.
Eeg, ujeedadan kale
maasha Allah.
Waar nin weyn oo
Isaaq iyo hartaynu u simanay.
Maasha Allah ikaadi, maasha Allah ikaadi, maasha Allah.
Waad soo dhaafisid dumarka.
Qabiilka baasha hadalka waad xumaynaysaa adigu, qabiilka ka daa. Waxaad tahdaa majority xildhibaanaa baan haystaa, Xasan Sheekh danaynaya, taas correct. Anigu majority 30 iyo intaasoo xildhibaan baan haystaan oo Isaaqa, taasuna danaynaya. Adinkoo Harti, waqooyi, Warsangeli iyo Dhulbahantana dhowr iyo toban bada, taasaan kaa aqbalaya, laakiin qabiil ha odhan.
Anigu waa taan ku idhi walaale, eeg, markii ugu horreysay waxaan ku idhi Eeg walaale, markii ugu horreysay waxaan ku idhi waxa aad miiska siyaasadda aad wax ku goosan lahayd marka Harti isku dhan yahay baan ku idhi.
Maya, hadalka hadalka hagaaji baan kula iska hagaaji.
Anigu Isaaq haddaan Habar Jeclo noqdo oo ka baxo, waxba ma goyn karo Soomaaliya, waxba kama soo goosan karo. Horta run inaynu isu sheegnaa fiican. Eeg hadda, xitaa aniga Arab haddaanu israacno, Soomaaliya waxba kama soo goosan karo. Weliba aniga oo dhul dekedala dega, wallaahi inaanan yacni fallar baan ka noqonaya, waxba kama soo goosan karo. Horta marka ugu horeysa waxaa ogaataa Reer Habar Jeclo keligii haddaan noqdo, waxba kama soo goosan karo.
Ma Soomaaliya? Ma Soomaaliya? Soomaaliya.
Dhulbahantana dee Habar Jeclo eeg, anigu saan u hadlaya fahan.
Ah, horta.
Eeg walaal, eeg halkan ka kaala hadlay ee aan kaa haaneeday hadal.